كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان.
Assalaamu calaykum, waan idin salaamay walaalahayga muslimiinta oo meel walba aad joogtaan iyo si walba aad ii daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamij gaara oo aanu ku baraarujinayno ama aan oga hadlayno dhibaato haysata dadka muslimiinta, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed. Marka hore waxaan kaa codsanayaa, walaalkayga, walaashayda muslimad tahay, in aad share garaysaan barnaamijkan oo gaarsiisaan asxaabta u baahan, aan dhiirigelin u helno. Marka labaadna aad subscribe-so channelkan Hoyga Diinta TV aad uga barateen baraarujinta iyo sidoo kale faafinta diinta Islaamka. Mar walibaan ka qayb qaado faafinta iyo sidoo kale gaarsiinta khayraadka dadka u baahan inaad gaarsiiso. Waa mahadsan tahay. Waxaanu maanta ka hadlaynaa ama ciwaankeenu yahay in badan oo idinkama ama in badan oo annaga nagmid ah dhibaatooyin badan oo haysta oo dhinaca kayfiyatu salaa. Dadkii waxaysan aqoon waxa la yidhahdo kayfiyatu salaa, qaabka loo dukado salaada. Waxyaalaha aadka ay ugu dhiban yihiin oo kale waxaa ka mid ah addumaaniina. Carabiga, af carabi weya dumaaniina, laakiin xasilid waxaa lagu yidhaahdo waa xasilitaan lagu xasilo rugni ka mid ah ama rugni walba oo ka mid ah salaada. Dadkii maanta in badan oo dadkii ka mid ah xasil waxa la yidhahdo ma ay samaynayaan, waana waxyaalaha haddii aadan samaynin salaada aanba aysan ka ansaxaynba. Haddaba xasilka goormaa loo baahan yahay? Marka xasilka waxaa loo baahan yahay markaad salaada xirato oo salaada aad xirato, Allahu akbar aad tidhaahdo, faatixada aad akhrinayso, xasil ayaa lagaga baahan yahay. Waa inaad dhaqdhaqaajis aadan dhaqdhaqaajiska ka ilaalisa jirkaaga ilaa in laga yidhaahdo ayaa lagu qiyaasay biqadri subxaana Allahi. Waa biqadri subxaana Allahi inta laga yidhaahdo ayaad xasil samaynaysaa oo aad xasilaysaa. Samic Allaahu, waad rukuucaysaa. Markaad rukuucdo, rukuucda waxaa laga rabaa in aad biqadri subxaana Allah inta laga yidhaahdo aad xasisho. Waxaa laga rabaa oo kale samic Allaahu markaad tidhaahdo oo gacmaha kor aad u taagto, waxaa laga rabaa xasil inaad samayso. Markaad sujuuddo sidoo kale sujuudda inaad xasil samayso biqadri subxaana Allahi inta la yidhaahdo oo kale. Waxaa laga rabaa oo kale markaad soo fadhiisato in aad fadhiisato. Markii aad sujuuddo, sujuudka aad ka soo noqoto, rabbi ikfirlii aad leedahay, in aad fadhiisato oo xasisho. Waxaa laga rabaa oo kale markaad sujuuddo, sujuudda inaad ku xasisho. Ataxiyaadkii sidoo kale, rugni walba oo ka mid ah salaada inaad sidaas uga xasisho ayaa laga rabaa. In badanoo innaga ina ka mid ahna maanta maba fahmayaanba ama maba dareensanaba. War salaadaadu maxay ku ansaxaysaa? War maxaa burinaya? War kayfiyatu salaa maxaa la yidhahdaa? War dumaanino maxaa laga wadaa? War walaashayda, walaalkayga muslimadda ahay, qabriga marka lagu geliyo oo su-aasha ugu horeysa oo lagugu itixaama ama lagu weydiinayo waa kayfiya, waa salaadaada. Salaadaada ka taxadar, walaashayda iyo walaalkayga muslimadda ahaw. Waxyaalaha sida weyn dadku ay ugu dhiban yihiin oo kale waxaa ka mid ah inay dhaqdhaqaaq badan dadkii samaynayaan markay salaada tukanayaan. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa qof baa wuxuu tukanayaa salaad, markaasuu 12-ka wuxuu ku hayaa qururf qururf iyo diifu iska siifiyo iyo meel uu iska xogo ayuu 12-ka maanta dhan ku jiraa. Taasu ma bannaana. Saddex dhaqdhaqaaq wax ka badan haddaad samayso salaadda waa kaa buraysaa. Halkii rugni intaa ku dhex jirto saddex dhaqdhaqaaq haddaad samayso inka badan waa ay kaa buraysaa. Waana waxyaalaha aadka u fara badan oo maanta dadku ku dhiban yihiin, amaba maahane in badanoo annaga naga mid ah ka dhigaysa waqtigooda waqti la khasaariyey, maadaama aysan tukan salaadii loo baahnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ayaa ku aag tukaday, markaasuu salaam, markaasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Tusalli fa innaka lam tusalli." Ma aadan tukana, warow soo duko. Mar labaad ayuu soo dukaday, suu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Tusalli fa innaka lam tusalli." Mar saddexaad ilaa uu yidhaahdo haddana: "Tusalli fa innaka lam tusalli." Yacni waxyaalaha dadku maaragta ay fududaysanayaan waxaa ka mid ah addumaaniinadaas. Waxaa ka mid oo kale qofkii inuu dhaqdhaqaaq badan sameeyo, salaadiina halkaasi ay uga burto. Mowduucyo kale ayaan soo wadnaa oo ku saabsan kayfiyatu salaa iyo qaabka loo weysaysto iyo qaabka salaada ay kaaga ansaxayso iyo barnaamijyo kaloo baraarujin ah. Walaalka waxaan kaa codsanaynaa in barnaamijkan aad share garayso, asxaabtaadana aad la wadaagto, like saarto, wixii su-aal aad qabtana hoos aad noogu soo qorto. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.